Cusub ayay dhigeen. Guul lama iloobaan ah ayay markii ugu horreysay huwiyeen calanka Jabuuti.
Ouais, et les Marocains qui évidemment sont les favoris.
Ciyaaryahanada Jabuuti ku matalaya tartanka orodada ee loo yaqaan Jeux de la Francophonie ayaa kaalmaha hore ka galay tartankaas. Tartanka ay ku guuleysteen ayaa ah 10,000 oo mitir, 5,000 oo mitir iyo 1500 oo mitir.
Waayo haddaan labadaa cisho caymadii lahayn isku daba xigta, maanta waan guulaysan lahaa, laakiin nasiib darro kaalinta saddexaad baan baxay, waana ku faraxsannahay. Anu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii madaxweynaha dalka uu foonka ku bixiyey ee Addis Ababa ku xaraysnaa, waana ka faa'iidaystay.
Wallahi aad iyo aad baan faraxsanahay. Ce que j'attendais, ce que m'attendait, waxaa laiga sugayey ayaan keenay. Waxaa la ii maarataane la ii goobaabinayey, waddankaygu iga sugayay ilaa xalay tolo la ii sugayey. Maarataane maanta waxaan ku guulaystay biladii labaad ee médaille or kan ku guulaystay. Waxaan nagu hayay Addis Ababa, taana waxaa keentay inaan wax keenno, taabaa keentay.
Tartankan Jeux de la Francophonie ayaa afartii sanaba mar la qabtaa, waxaana loo qabtaa dadka ku hadla luqadda Faransiiska ee caalamka ku nool. Waxaa ka qayb gala 88 dal. Sanadkan waxaa lagu qabanayaa dalka Kongo. Waxa uu bilowday 28-kii Julaay ee sanadkan, waxauna soo ilaanayaa 6da Agoosto isla sanadkan. Ciyaartooyda uga qaybgalaysa dalka Jabuuti tartankan ayaa in muddo ah waxay tababar ku qaadanayeen dalka Itoobiya. Jabuuti ayaa waxay xooggeeda isugu geynaysay beryihii dambe sidii ay meel fiican kaga gaari lahayd tartanka orodada, iyadoo isu diyaarinaysa sidii ay kaga qaybgeli lahayd tartamo kuwan ka waaweyn. Guushan ay ka gaareen tartankan ayaa waxa ay ku tilmaameen horudhac fiican.
Annaga xiriirkee waxa u qorsan waxa weeyaan halkaa maanta aan joogno inaan hore usii soconno, parce que waxaan joognaa hadda toole élite-kii oo top mondialki yaa lasoo galaya. Top mondialkina dib u noqotid maaha. Waxaan doonaynaa program habaysan iyaan usoo bandhignay ciyaalkeenna. Dhan kale waxaan ka wadnaa relève-kii waan sameynaa oo rag baa caymada halkan dhalinyara inaad aragteen mooyaane oo quatrième nin baa baxay 5000, nin wuxuu baxay 5500 ayuu baxay ka lixaad. Waxay kutusaysaa dhalintiina waan soo wadnaa.
Xiriirka ciyaaraha orodka ee Jabuuti ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ka go-an tahay sidii u horumarin lahayd ciyaaraha orodka, madaxweynaha Jabuutina uu qoondeeyey miisaaniyad gooniya oo lagu maalgeliyo orodyahanada dalka Jabuuti. Caaisha Xasan Cilmi, Dawan TV, Muqdisho.